Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man salaka طariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi طariiqan ila aljanna. Qofka muslimka ee barta diinta islaamka iyo culuumteeda, waxa uu Ilaahay ugu fududeeyaa oo uga dhiga barashada diinta dariiq uu ku gaadhayo jannada. Sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaad ka faa'iidaysataa fursadan qaaliga, Madrasat Alqur'aani Almajiid litaxfiidi Alqur'aani Alkariim. Waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka ah, higaada, tafsiirka, axaadiista iyo siiradda Nebiga sala allahu calayhi wasalam, tajwiidka iyo adkaarta. Taleefon nambarka waxaa ka arkaysaan shaashada isaga oo WhatsApp ah. Waxaa kusoo dhowaataan Madrasat Alqur'aani Almajiid litaxfiid Alqur'aani Alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Maanta oo dhammaad bishii Disembar ay tahay, 31-kii Disembar, ambase sanadkaba maalintii ugu dambeysay, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa xilli walba iyo waqti walba, zaman walba oo Ilaahay baa zaman oo dhan iska lehe, inuu Ilaahay inooga dhigo waqti khayr qaba, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ee sanadka soo socda iyo sanadada ku xiga iyo waqtiga nolosheenna oo dhan ka harsan iyo cimrigeenna oo dhan Ilaahay mid barakale uu Ilaahay ka dhigo, mid Ilaahay inoogu dheereeyo daacatihii subxaanahu watacaala, inagoo Ilaahay adeecayna cimrigeenna aynu ku dhammaysano daacadda Ilaahay, caafimaad iyo sixa iyo caafimaad taam ahna Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyo innaga iyo ummadda islaamka ah meel walbay joogaan. Dal walbo islaam oo dhibaato ku jira iyo qof walbo islaam oo cidhiidhi ku jira, Ilaahay inuu cidhiidhiga ka saaro. Intii naga dhimatay Ilaahay subxaanahu watacaala u wada naxariisto, muslimiinta oo dhan intii ka dhimatay iyo dhammaan muslimiinta inta ka xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad taam ah Ilaahay uu siiyo. Haddaba walaalayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qiso yar oo gaaban oo runtii cibro qaadasho badan wadataa. Qisada tani waxay ka dhacday, siday u badan yihiinba qisaskeenu, Sacuudi Carabiya. Waxaa ah jiray afar nin oo askar ahaa, oo markaas askarta militariga ayay ahaayeen. Afartaa nin waa afar nin oo saaxiib lilaahi ay noqdeen, aad iyo aad bay saaxiib u ahaayeen. Mar walba way isla qahweyn jireen, way isla shaahayn jireen, way isla fadhiisan jireen. Afartaa nin oo mar walba iska isxaal og oo maaragtay asxaab lilaahi ah ayaa ninkii uu yani iyagu ay leeyihiin kii noogu khayrka badnaa ay leeyihiin, oo dee nin aad iyo aad u fiican sida iyagu maaragtay isku sheegayaan, ayaa geeriyooday, Allaha u naxariistee. Ninkaasi markii uu geeriyooday wuxuu ifka kaga tegay xaas iyo shan caruura. Xaas yar oo dhalinyaro ah iyo shan caruura ayuu ifka kaga tegay oo yaryar. Kadibna waxaa dhacday, waxaa jiray nin kale oo ninkaa dhintay ee ilmaadeer yihiin oo isaguna isla ereyada degan. Kadibna raggii asxaabtii ahaa saddexdii soo hadhay ayaa waxa ay sameeyeen, waxay u tageen ninkii geeriyooday inadeerkii ayay u tageen, way la fadhiisteen, way sheekaysteen. Waxay ku yidhaahdeen: "Niyahow, ninkii inadeerkaa waa ka geeriyooday, ifka waa kan kaga tegay xaas dhalinyaro ah iyo weliba shan caruura oo yaryar oo ma garanaysaa agoomo ah. Adiguna inadeerkii baad ahayd ninkaasi. Haddaba ka waran niyahow, waxaanu kuu soo jeedinaynaa fikradda ah inaad guursatid xaaskii uu ka tegay inadeerkaa oo aad kafaalad qaadatid caruurta agoomaha ah ee inadeerkaa dhalay." Ninkii uu runtii arrinkii kamuu helin. Waxa uu yidhi: "Niman yahow, aniga maaragtay dhibaato ayay haysataa. Dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan, waxaan ahay nin aan awlaadda maaragtay, Ilaahay baa wax bixiya, laakiin waxaan ahay nin isu aaminsan inaan ahay amba ah baa nin yacni madhalays ah, sababtoo ah anigu haween dhowra ayaan soo guursaday. Gabadh walba markaanu muddo isqabno ee aanu ubad maaragtay Ilaahayna kala siin waayo, waxa ay haweeneydaasi aan maaragtay weydiiyaa in aan iska fasaxo oo ay Ilaahay risiq maaragtay meel kale ka raadsato oo dee zawj kale iyo nolol kale ay samaysato, Ilaahay halkaas bal inuu awlaad ka siiyo. Xaas walbana saasay codsataa, kadibna xaas walba saasaan ku fasaxaa. Markaa gabadh islaameed hadda ma rabo inaan maaragtay dhibaato iyadana geliyo, iyaduna ay geliso dhibaato cusub ma rabo. Kolley dumarku kama maarmayaan dee awlaad, oo marka aniguna ma rabo inaan galo dhibaato cusub inaan galo, marka iska kay daaya ayaa uu yidhi in adeerkii. Laakiin raggii waxay ku yidhaahdeen, gabadhani way haysataa awlaad, shan caruura haysataa, waxa weeye gabadh caruura agooma haysata, adiguna ajar weyn baad ka helaysaa agoonka. Waayo rasuulkii baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, anaa wakaafilu lyatiimi ka haataani fi ljanna. Laba farood, labada farood ee dhaadheer intuu sidaa isugu qabtay buu yidhi, labadaasaanu jannada ku nahay. Yani saasuu qariib iigu yahay, iigu dhow yahay qofka kafaalad qaataa, qofka maaragtay yatiimka ah, qofka agoonka ah. Marka waa ajar aad iyo aad iyo aad u weyne. Niyahow, gabadhaa guurso ayay raggii ay kula taliyeen. Ninkii wuxuu yidhi, waayahay, haddii ay ogolaato sharadkayga oo aa u sheegtaan oo tidhaahdaan ninkani waa nin madhalaysa, haddaba raalli ma ka tahay? Hadday tidhaa haayo, raalli waan ka ahay, sidaasi ayaan ku guursan doonaa. Walaalaha qaar baa laga yaabaa kelmadda madhalaysku inay dhibto. Dabcan waa kelmad Soomaaliya. Ilaahay baa qofka wax siiya. Qof madhalays ah oo yacni bani aadan go'aamin karaana ma jiro. Ilaahay saacadda si kastoo dhakhtaradu kugu yidhaahdaan wax ma dhalaysid, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu qadaray qabri lama gelaysid. Oo inagu waxaynu nahay dad muslimiin oo Ilaahay aaminsan subxaanahu watacaala, awooddiisu inay awood walba ka sarreyso. Markaa waxaa dhacday in gabadhii lagu yidhi ninkii waxa ninkaasaa ku raba, wuxuu rabaa inuu caruurtaada kafaalad qaato, inuu maxaahday mas'uul idinka noqdo, laakiin ninkani waa ninaan awlaad dhalin, xaasas badan buu soo maray, xaasaskii badnaa way kaga tegeen arrintaasi. Adigana wuxuu kaala shuruutamayaa inaad sii ogaatid arrintaasi oo gabadhay haddaad raalli ka tahay ninka sidaasi isku guursataan. Waxay tidhi, raalli baan ka ahay haddii caruurtayda uu kafaalad qaadanayo, caruurtayda aanu iga fogeynahayn, gurigooda ayaga oo ku nool uu maaragtay uu mas'uul ka noqonayo, maxaan ku diidayaabay tidhi. Waayey sidii baa laysugu guuriyey. Adeerkii caruurta waa adeerkood mar walba, aabahoodna ilma adeer bay ahaayeen. Marxuumkii maaragtay, Ilaahay marxuum ha ka dhiga, ee ninkii dhintay waxa uu maxaa hayday ilma adeer bay ahaayeen, Allah u naxariistee. Haddana de waaba kan hooyadood guursanaya oo aabahood dhib la'aan aabba ugu noqday dhib la'aan. Kadibna waxa uu sameeyey, sidii ayaa loo meheriyey ninkii, gabadhii baa loo meheriyey, ninkii reerkii ayuu mas'uul ka noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa, Ilaahay wuxuu qadaray markii ninkii uu mas'uul ka noqday caruurtii shanta ahayd ee yaryarayd ee agoomaha ahayd ee uu ula dhaqmay sidii aabahood uu yahay oo kale, ayagiina ay aada u jeclaadeen. Waa caruur yaryar oo sabiya oo biyo ahoo yaryar oo qofkii u naxariistaba way jeclaanayaan, doorkii aabbahana way u baahnaayeen. Kadibna booskii aabbaha uu u galay ee naxariis badan uu tusay, Ilaahay xikmadiisa, sanad baa layidhi kamay soo wareegin, 12 bilood, ilaa iyagoo ilmihii labaad, ilmihii koowaad baaba loo dhalayba calashaan, cafwan waan hilmaamay, ilmihii koowaad ayaaba loo dhalay. Sanad marka guurkii kasoo wareegay ilmihiibaaba loo dhalayba koowaad, halkaasaa wiil loogu dhalay. Haddana sanadkii labaad markuu kasoo wareegay wiilkii labaad baa loo dhalay. Haddana sanadkii labaad, saddexaad, kii ilmihii saddexaad, haddana sanadkii afraad ilmihii afraad, haddana sanadkii shanaad ilmihii shanaad. Subxaan Allah, 5 sano markay aqal lahaayeen, yacni 5 sano, shantii sano amba 6 sano markay aqal lahaayeen, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay shan caruura. Gabadhuna waa tii shan hore wadatay. Shantii uu dhalay iyo shantii uu dhib la'aanta ku dhalayba isku sibuu ula tacaamuli jiray, uu usoo wada dhoweyn jiray oo ugu wada naxariisan jiray. Subxaan Allah, Ilaahay ninkaasi waxa uu sabab uga dhigay oo Ilaahay ku arsaaqay oo Ilaahay duriyadaasi ku siiyey shanta awlaad, shantii kale oo u naxariistay ee uu kafaalad qaatay Mas-uulka uu ka noqday ee agoomaha ahaa. Marka agoonka in loo naxariisto, in lasoo dhaweeyo, in wax la taro waa wax ajar aada u weyn, aada u weyn uu ku jiro. Qofka Ilaahay ku waafajiyaana waa qof khayr badan Ilaahay ku waafajiyey. Ilaahay haynagu wada waafajiyo. Walaalayaal, aada iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qisadani waa qiso runtii cibro qaadasho wadata, waana qiso aynu dhammaanteen ka faa'iideysanayno. Qof walba agoon qaraabo ah amba ehela amba jaar ah wuu jiraa. Markaas insha Allah in agoomada laga warhayo waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.